Sabarka iyo calooshay Qaasin ugu satirisay.
Waay.
Saraaraha dushooday Ruqiyana ku sidatay.
Waay.
Sadriga iyo laabtuu Cabdallana ku seexday.
Waay.
Saacidaadda waa tii Faadimana ku sidigtay.
Waay.
Lixdii horta lixdeeda iyaga waa taa.
Lixdii halkaas dhigtay.
Saxan hooyadii iyo Maariyaa sabaartoo sulubkii Ibraahim kuma jirin safkeeda.
Waay.
Anigu da'dii hoonka lagu tumayay weli maanaan gaadhini.
Maad gaadhin.
Gabadhu in badan bay noo soo jirtaaye, markay nagu soo dhawaadaan oo banaynana insha Allah. Cigaal ayaan Burco inta lagu soo dhaweeyey 98-kii aan xafladdii ka gabiyey.
Waay. Waay.
Dabeetna halkan baan imo Hargeysa madaxtooyadan laygu geeyey.
Waay.
Cigaal baa ereygaa yidhi, wuxuu ihi ninkani waa abwaankii mustaqbalka.
Waxaa jirtay Maxamed Abwaan Maxamed Ilaahi Warsame Hadraawi, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Ayaa mar idhi aniga maxay ahayd dad badan baa dee iriixaya oo le iga hor dhaqaaqa, aduu ku xusaya wuu odhanaya dadka dee ila naga hor dhaqaaq magacaagani dee uuna sugayo gudbayahay dee masaaxadda soo galay Yuusuf baa ka mid ah.
Ilaahay u naxariisto.
Aduna maanta waxaad tahay dee abwaan oo maxay ahayd dee ninkaa odagaaye weli gabyaya ayaa tahay. Dhalinyar badan inay yidhaahdaan dee dhalinyarii abwaan Yuusuf Shaaci goormuu naga hor dhaqaaqay.
Sugaantu waxyaabaha inta badan oo ninka waayeelka ahi markuu sii dhimanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaantiin baddaawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale aynu ka qaban doono halabuur sugaanyahan abwaan Yuusuf Cabdalla Shaacir. Yuusuf Shaacir waxa uu maalmahan soo saaray maaso, maasadaasi oo uu kusoo bandhigay iskuulka Nuurudiin. Qeybo ka mid inaad ku aragteen pagkiisa ama bogga uu ku leeyahay bartiisa Facebook. TV ahaana annagu aanu qabanay oonu duubanay oo linkinka hoose ee maxaa lifaaqa hoose aad ka daawan doontaan YouTube-ka. Bal maasadaas baynu falaaqeyn dul istaagi doonaa. Ugu horreyn soo dhawo Yuusuf.
Aad baad mahadsantay, waa dhowahay. Bismillaah. Horta waxaa aad Ilaahay wax loogu mahadiya ah maanta fadhigeennan saddex khayr baa kulmay fadhigeennan.
Kaga warramay.
Saddex khayr ayaa fadhigeennan kulmay.
Waay.
Maanta waa maalin Jimco ah.
Waay.
Waa casar dabadii.
Waay.
Ta labaad waa 10kii maalmoodee ugu fadliga badnaa ee bilowga Dulxaj, soo ma?
Dulxija.
Waa ta saddexaad waxaynu ka warramaynaa oo ka sheekaynaynaa suubanaheennii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi calayhi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waa saddex khayroo waaweyn oo kulmay. Ilaahay ajarkooda iyo wanaaggooda hayna siiyo.
Aamiin.
Innaga iyo inta daawanaysaba. Wixii muumin ummadda ahee dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, waxaa xanuunsanayana Ilaahay ha shaafiyo, nabadgelyo iyo wanaag iyo na Ilaahay iyo barwaaqana hayna siiyo. Wixii colaada jirana Ilaahay nabad iyo wanaag ha inoogu bedelo ama meelaha colaadu ka jiraan. Intaa ummaddan ugu ducaynaynaa.
Aamiin. Waad mahadsantahay abwaan. Dhowaan waxaad soo saartay maaso salliga Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam iyo suubanihii ka warramaysay. Bal ugu horeyn in aad curinta maasadaasi, horta Yuusuf, ma jiraan maasooyin ka horreeyey oo salliga ka warramaya, laakiin maasadaa inaad curisood qaadatood maxay ahayd qalinka u qaadato, maxaa talow kalifay?
Horta waxaa kalifay had iyo jeer hal abuurku marra xaalad taagan buu ka hadlaa.
Waay.
Marra godoloolo u muuqatay buu wax ka curiyaa.
Waay.
Marka waxaa iska jira mawduucyo waaweyn oo hal abuuradu inta badan ay ka hadlaan, oo sida xuquuqda waalidka oo kale waa mawduuc anigii hooyada ka hadlayay.
Waay.
Nebigu alayhi salatu wasalaam waa mawduuca ugu weynba in laga hadlo, waa ergeygeenii dee diinta iyo dee islaamnimadaba. Marka waxaan un arkay inay sugaanteeda ka bannaan tahay, dee arrintaasi ka bannaan tahay, arrin laga tegi karana Aanay ahayn.
aanay ahayn. Waay.
Sababtaasaa igu kaliftay inaan maaso ku yeesho mawduuca. Markaa way dheer tahay oo runtii ma wada tirin karo.
Hore laakiin umaad cunin maaso salliga ku saabsan?
Hore waxaan u curiyey maasooyinkayga kale wuu soo gelayey.
Ha,
Wuu soo gelayey. Oo imika maansadii aan ka tiriyey ilxaadka xagga dambe ayuu kaga jiraa. Islaamka haddaan la baran, aqoontana lagu salayn, halkaasaan ku soo darayaa ergeyga nebigii ahaa adeecnay haddaan la odhan, laakiin mid khaasa Oo u gaara tanunbaa aan tiriyey.
U gaara isaga. Tan baa tirisay.
Ha.
Waay, bal hadda maadaama maansadu dheer tahay, si guud qodobaday uga hadlayso iyo halkay ku arooreyso iyo inta qaybood ee ay gudaha uga warramaysa, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mida horta tawxiidka. Waan sugay. Oo waxaan idhi suubanii la doortee ku saliya la yidhiyow, calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Soo aayad qur'aana maaha? Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.
Tasliima.
Waa aayad qur'aana. Sayidkii ambiyadow, dadku inay sinaadaan ama nabad ku seexdaan, sharaftana sariigtaan, salaada iyo cibaadada alle inay u soomaan, sakadana ku deeqaan, xajka loo socdaaliyo Maka inay siyaartaan, sayidkiina faree tawxiidka sugayow. Shantii tiiree islaamku halkaasay ku dhan yihiin. Soo maad artid?
Waay.
Intaa markaan idhi baan idhi salligaagu way wehel, sunnahaagu way guul, salaadiiyo jidkaaguna sahaydayda weeyaan. Yacnii waan weheshanayaa. Qofku islaamka ahi ma cidlo oodo. Ilaahay sibuu farrimo u diranayaa, salligii nebiguu badinayaa, waa wuxuu haystaa wehel weyn buu haystaa qofka islaamka ah. Stresskan iyo waxaanay reer galbeedku stresskii waxay yidhaahdaan ee qofku maskaxdaas kaga buuqo, islaamku markuu qofku sax yahay ee fahamsan yahay diintiisa uma yimaado stresska iyo waxaas. Marka kaasi waa mawduuc. Marka dambena waxaan galay xilligii la qaaday
Alisra walmicraaj.
Icraajki. Waxaan idhi safarkii iyo habeenkii genyada sudeefka ah. Sudeef ereygaana aan sharxo. Malaa dadka qaar carabiga baa moodaya. Sudeef baa la yihahdaa, waa af Soomaali. Waxa weeye waa dhulmar ama waa wareeg ama waa dalxiis, intaba waa la odhan karaa. Oo nin baa isna horaa ku gabiye oo yidhi safar iyo sadcaal iyo sudeef saynu u kulanaaba walee samataro, waxaynu nahay laba adduun saaran. Nin buu la hadlayay. Marka sudeef waa erey af Soomaaligii hore ee dee imika iska dabar go'aya. Marka waxaan safarkii iyo habeenkii genyada sudeefka ah rabbi kuu sitaacee, samada iyo carshiga sare sahal lagugu geeyee, sidratalmutaha Jibriil kugu sagootiyey. Jibriil waa kii dhan kama dhaafi karayo. Salaantii iyo kalgacalkii ama soo dhoweyntii rabbi kugu samafalay, sooyaalka diintiyo siirahaagu noo sheeg. Soo ma? Ilaa halkan aynu ka daalacnaye, meel kale kama inaan heleene, siiraha iyo dee diinta iyo baanu ka helay iyo aayaadka. Marka sidaasaa aan marba aan dhinac
aad u gelayseen.
Aan u gelayaa. Marka mar waxaan sheegayaa waa kuwii gaaladu mar yidhi waa sixiroole. Mar waxay yidhaahdeen xilligii nabiga lasoo saaray caleyhi salaatu wasalaam waxaa xoogganaa gabayga.
Shicirka sax.
Gabaygaa xoogganaa. Marka waa ku yidhi waa gabyaa cajiiba, waa ku yidhi mar. Mar kale waxay yidhahdeen haddaad boqornimo iyo madaxtinimo doonayso waa ku siinaynaa. Mar waxay yidhahdeen haddaad hanti doonayso iyadana Waa ku siinaynaa.
waan ku siinaynaa.
Intaaba waxaan markaa sheegayaa inaanu u socon ee waxa loo soo diray ay intaba ka cuslayd.
Marka gabayga maxaad meerisyada bal hadda akhri.
Waxaan idhi saadaal kumaa talin. Saadaashu waa wax marra dhaca marra la waayo, laakiin dee nabiga waxyiba waxyiis waxyibay ahaayeen. Sacab iyo cayaar iyo sahashina umaad iman, soofki iyo adduunyada hantidana umaad socon. Sixir iyo falmaad baran, sugaanna maad tirin, kibir iyo santaag iyo salfudayd umaad dhalan, cadhaduna kumay sidan, boqor iyo suldaan iyo madax saamigeedana sahwigoodu kuma gelin. Sabankii Quraysheed sananada la caabuday, sayidkii Ilaahay u soo saaray dunidow, subanihii akhlaaqdow.
Suubanihii akhlaaqda.
Waa kii dee nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, waxaan dhammaystiraya akhlaaqda teeda wanaagsan.
Taada teeda wanaagsan baan dhamaystiray.
ayaan Dhammaystiraya.
Way n.
Marka angalada saas, dhinacyada saasee kala duwan Ayaan marba mid.
ayaad ka gashay. Dhinac kalea ka jira oo maasada xagga abtirinta caruurtii Nebi Maxamed sal slam.
Ha, iyadana waan soo qaatay. Oo had iyo jeer dadkeennu dee dadka cilmiga diiniga ale mooyaane, bulsho weynta kale caadiga ahi waxaa laga yaabaa inaanay aqoonin tirada caruurtii nebiga. Waxaan xasuustaa baryihii barnaamijyada su-aalaadka ayaanu diyaarin jiray, inta badan meelaha lagu dhacaa bay ahaan jireen.
Caruurtii Nebi Maxamed.
Caruurtii Nebi Maxamed Caleyhi salaatu wasalaam, imisaa habla ahaa, imisaa inama ahaa, siday ma isku bah bay ahaayeen, ma kala bahay ahaayeen?
sala Allahu alay wasalam.
Marka tiina waxaan is idhi maansada ku xusoo, waa meelahan isleeyahay inta ogaalkayga ah hal abuurada kale ee ka hadlay mawduucan waad kaga duwanti. Waxaan idhi samawada Khadiijaa sawjadaada noqoto, samaawaadka waa tii laga soo salaamay. Sow maaha qofka qura Ilaahay soo salaamay, soo may ahayn?
Khadiija binta Khuwayda.
Ha. Soo ma ahayn? Samaawaadka waa tii laga soo salaamo, sareediya lix ubaday sinta bidix ku qaaday.
Sareediyo lix ubaday sinta bidix ku qaad.
Ku qaado, Saynab iyo Kaltuun bay saqda dhexe u toostay. Hooyadu dee waata carruurta saqda dhexe u toosta. Marka ama kaadi qabata ama carruurta oydo, saqda dhexe u toosta. Sabarki iyo calooshay Qaasin ugu satirisay. Saraaraha dushooday Ruqiyana ku sidatay. Sadriga iyo laabtuu Cabdallana ku seexday. Saacidaadda waa tii Faadimana ku sidigtay. Lixdii horta lixdeeda iyaga waa taa.
Lixdii halkaas dhigtay.
Saxan hooyadii iyo Maariyaa sabaartoo, sulubkii Ibraahim kuma jirin safkeeda. Ibraahim isaga waxaa dhashay Maariya.
Maariya, ha.
Ha, lixna waxaa dhashay Khadiija. Xikmadda kale cajiibkii waxa weeye, Faadimo mooyaane intii kaleba nebiga way ka geeri horreeyey. Faadimo 6 bilood bay ka dambeysay. Culimadu waxaan ka maqlay qaarkood iyagoo leh dee xikmadda Ilaahay baa ku jira laakiin marka iyagu dee ay sheegayaan culimadu waxay yidhahdaan si aan waa tan dhaqanka sandaladda iyo layska dhexla maaragta. Ya.
Wata la iska dhexlahaa.
Waa tan wax layska dhexla maaragta basharku. Marka adigu laakiin xikmad rabaaniyahu Ayay ahayd.
ayaabay ahayd.
Marka halkaana caruurta
ayaad ku sheegtay.
Ayaan ka galay. Meelaha kale aan isleeyahay waad kaga duwan tahay hal abuurka waa intaan arkay. Waxaa ka mida, waxaa kalaan xusay, waa tan baryahan dambe kartoon iyo qolyahan reer galbeedku, Sweden iyo baan waa inay ahaayeen kuwii mise Denmark, kuwii soo qori jiray baryo dhexdaasa kartuunka iyo ee dhaliilaha U samaynayay.
u sameynayay.
Kuwana waan sheegay. Waxaan idhi sayidkii ambiyadow, sabankii la joogaba Abujahal sal fudud iyo salid lagama waayo. Abujahalkii xilligaasi dee maantana waa joogaa. Saakana darbaa jira sifahaaga neceboo, sawir iyo kartoon iyo filin lagu sakhraamiyo, qalin lagu sumoobiyo, sadha iyo xajiin qoraha iyo been sideeda ah.
Iyo been sideeda ah.
Silic iyo kale, silic iyo kadeed iyo si xun bay u noolaan, saxariira wow hadha. Kuwaana halkaa
ayaad maraysa.
Ayaan dhigayoo waa kuwan dee had iyo jeer dacaayadda iyo waxaa sameeya.
Dacayadda ka faafiya. walo marka Dambe ay ku hungoobaan.
Dacaayadda sameeya. Kuwan gobaan marka dambena si xun bay u dhintaanba.
Si xun bay u dhintaan.
Oo silaco iyo dhiba.
Aad iyo.
Meelaha kale aan isleeyahay ee aan maasadeeda ku xusay, Soomaalida Geeska Afrika degan ama Geeska Afrika ba dheh, meelihii ugu horreeyey diinta Islaamku soo gaadhay wey. Marka waxaan xusay masaajidka qiblateynka ah ee ku yaala Saylac.
Saylac.
Sabadiiyo rugtaydana dadku waxay siyaartaan qiblataynka seeskiyo Saylac ay ku caan tahay. Sooyaalka diintana Soomaali waa kow. Yacni annaga waxay noo timi saxaabada. Taarikhyahanadu aragtiyo kala duwan bay ka bixiyaanoo qaarna waxay dhahaan Saylac bay ka soo degeen, qaar kalena waxay idhaahdaan xeebaha Eritrea
ayay kasoo degeen.
Ayay ka soo degeen. Laakiin tan layskuma khilaafsanaa, masaajidka khilaaf kama jiro. Oo dee labadii qiblaba wuu leeyahay.
Waanad garanaysaa xilliga laga soo jeediyey qiblada ee Maka loo soo jeediyey, dee waa hijrada, waa sanadkii labaad.
Ee hijriyada, haa.
Ha, marka xilligaa dadka yimi ee dhisay, dee waa bilowgii diintaba islaamka, waa bilowgii islaamkaba dee.
Waa bilowgii islaamka ahaa.
Waa bilowgii islaamka.
Waay, marka iyadana halkaasaad xustay.
Halkaana waxaan isleeyahay waa meelaha aan isleeyahay iyadana aan xusay in aan
Waay, abwan, inta badan hal abuurku amba sugaanyahankii hore xataa markaynu tagno, haddana inta badan waxa aad sugaan ku cabirtaan taariikhdii oo sideediiya oo aad moodaan mararka qaarkood in aad maxay dee jaamacad uga soo baxdeen taasi. Marka Yuusuf Shaacir, taariikhda intan lege aad taxayso eed ku sidkayso, ma waxba kutub baad u baratay mise waxay kugu soo gaadhay cilmi dhagool?
Dee labadaba horta waan odhan karaa.
Waay.
Oo hal abuurku dee lama wada odhan karo aqoon diineed ma leh. Waayo bulshaday ka mid yihiin. Oo waxaa ku jira, dee waad garanaysaa, Imaam Shaafici oo kaleba gabyaabo. Ma laakiin markaad Soomaalideenna soo qaado, dee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale gabyaa weynna wuu ahaa, sheekhna wuu ahaa. Salaan Carrabey oo kale markaad gabaygiisii eegto, yacni siduu u sawirayo markuu iminka qiyaamaha oo kale ka hadlayo, uu leeyahay nin kastoo canaydaba markay tala ku ceeriyoonto, marka dhididka cagaha ka tegay cunaha kuu gaadho. Bal haddee sawirku bixinayo.
Waa aayad.
Waa aayad qur'aana. Waa aayad qur'aana. Marka gabyaagu ilhaanna weeye, waxaan waa xigmad dee xagga Rabbi Ka timi weeye.
ka timaada.
Aqoonna oo had iyo jeer gabyaagu wuxuu sameeyaa waayo aragnimada uu dhaxlay iyo aqoonta ku jirta ayuu ururiyaa, intaasoo maanse ka dhigaa, dabeetana bulshada dib ugu soo celiyaa. Marka waxaad arkaysaa, de annagu magaala baanu joognaaye, rag miyigaa ku barbaarayoo aan iminka Qabaan Bulxan oo kale ayaa wuxuu leeyahay beyd had iyo jeer aan soo qaato oo sunna kama ansaxo ruux ka tegay faralkii saaraa.
Waay. Sunna kama ansaxa ruux ka tegay
faralkii saaraa. Bal hadda xikmadda ka war.
Sunnihii iyo faralkii de inay kala horeeyaan. Waay.
Marka gabyaaga haddii la eego, waa laga yaabaa dee rag kutub dee macalimiin oo kutub marinayo sida shuyuukhda waaweyna inaanay ahayn, laakiin rag haddana cilmigii ka maran Maaha.
maaha.
Nin baa laga sheegay Ilaahay inaan ka barta waa hoos joogi. In aanu wax baranno dee da ahaanna waanu u jiri, dee meelaha loo galana waanu gallaye, dee madrasaadka iyo meelaha wax laga barto iyo kutubta. In kalena waxay kugu soo gaadhaysaa dee muxaadaraadka iyo ama waxbaad baadhaysaa, waxaad samaynaysaa.
Baaritaan baad.
Ha, baaritaan baad samaynaysaa. Culimadu waxaa bay yidhaahdaan cilmigu intaad barata maaha, waa intaad baadho. Waaba qaacido jirtaba.
Waa intaad.
Marka waxyaabaha markaad isu keento, weliba anigu waxaan aad wax u baari jiray berigan su'aalaha diyaarin jiray.
Berigaas xoog baari jirteen.
Aad aan waxyaabaha diiniga ah, kutub, YouTube-ka, dadaad wareysanayso, meel walba Aan geli jiray.
waad gelaysaa. Maasada horta maxaad ugu magac dartay?
Suubane.
Suubanaad ugu magac dartay. In maasooyinka inta badan Soomaalidu waxay caan ku ahaayeen dumarku waxay tuman jireen sitaad oo Muxamedow Muxamedow bay qaadi jireen.
Weliba Faadimay aad u weynayn jireen.
Ha, dadkii hore markaa xoog bay u samayn jireen, amba sitaadkii ha noqdo amba qasaa'idka ha noqdo, iyo dee maad aragtay Nebi Maxamed sal slam salligiisa. Inta dambe laakiin waxaad moodaa in aanay jirin aqoontii waagaasi sugaanta loogu kaydinayay amba sitaadka loogu kaydinayay amba sugaan ahaan loogu kaydinayay, oo wax badan in laga dhigay inay tahay dembi. Adigu Yuusuf ahaan, waagaa ay haweenku tumanayeen sitaadka iyo maxay sugaanta maxay dee lagu darayay Nebiga sal slam, iminka in maxay ay dabar go'do khalad ma u aragtaa?
Niyow, anigu berigaana waan yaraayo, waan garanayaa sitaadka oo islaamaha ciyaalka yaryaraaye saloolkii ay siin jireen baanu ahay. Wuxuu u baahnaa sitaadku in badanoo wanaagsanna wuu lahaa. Marmarka qaarna waxa laga yaabaa inuu shirki galo oo Faadimo iyo ay ka dhigaan inay sharkaba ka celinayso, oo laga yaabaa inuu marmar, mar walba maahe, marmar inuu galo. Marmar, laakiin in badanoo wanaagsan buu lahaa. Tusaale ahaan, Ilaaha aan baahane loo baahan yahayow, aduun baa lagu baryayaa boqorka weynu, bay odhan jireen. Bal hadeeg, waa cajiib mogta. Marka in inta waxyaabaha khaladaadka ku jira laga saaro oo intiisa wanaagsan la kaydiyo ayaan anigu qabaa oo aanu dabar go'in. Xagna waa ka taariikh, xagna waa ka dhaqan, waxyaabahaasoo kale. Marka in waxba laysku wada tuuro ma qabo, ee waxaan qabaa in la kala shaandheeyo oo waxyaabihiisa aan wacnayna laga saaro, inta wanaagsanna. Iminka beydkan oo kale iyo tii kale odhan jirtay, cirka tiir bira ka eeg, dhulka tolliin ka eeg, Rabbiga taladaale baa biri la hortagaa. Yacni cirka iyo dhulka waxaya aanad arkayn Ilaahay sameeye baa beri loo tegaya.
Ayaa beri loo tegaya.
Marka meelo badanoo wanaagsan buu sitaadku, ereyo badan oo wanaagsan buu leeyahay, meermar gafana way ku jirtaa.
Way ku
Marka in la kala shaandheeyaa baan anigu Ha.
ayaad qabtaa. Xagga maasada haddaynu usoo noqono, maasadaada inta badan dhalinyaradu marka ay sameynayaan daabuurka iyo xafladaha, waxay sameeyaan suugaan bay isku dayaan inay ku luuqeeyaan oo ay la xasaartaan, in ay dhalinyaradaasi qaataan oo iskuulladu ay la xasaartaan oo ay ku luuqeeyaan oo xataa manhajka lagu daro oo manhajka waxbarashada xataa laftarkeeda uu qeyb ka noqoto. Yuusuf ahaan diyaar moo tahay?
Sugaantu hal xeer bay leedahay. Xeerkaa waxay ka baxsan, haddii xeerkaa la oofiyo inta kale, sugaantu bulshadu way wada leedahay. Hal abuurku ma leh. Hal shay unbuu isagu leeyihi, inaan magaciisa laga bedelin.
Inaan magaciisa laga bedelin.
Oo aan cid kale dee sheegan. Hal abuurku markaasuu leeyihi, laakiin mar hadday isaga ka soo baxdo, adeegsigeeda isagu xaquma leh, halkaa ayaan lagu adeegsanayo oo dee ummaddaa leh, sugaanta ummaddaa leh dee. Waayo afkanaad ku gabyayso iyo waxaanaad ka gabyaysaa base wixii bulshada maaha, wax adigu aad leedahay maaha dee. Marka shardigu waxa weeye uun inaan magacaaga la bedelin oo qof kale dee sheegan ama aan qof kale lagu sheegin. Taasuunbaa reeban. Laakiin haddii arday adeegsanayso ama idaacadi adeegsanayso, dee taasi maaha. Iminka waxaan arkay waxyaabaha cajiibka ah YouTubeyada soomad arag. Waxaa ku jira buug baad qoraysaa, copyrightka siduu dad Soomaalida ugu ciyaarayso. Buuggaagii nin YouTube waxaa helayaa youtuberahoo gabayadii oo dhanba wuu ku luuqaynayaa, meela ka yimaadana sheegi maayo.
Xuquuqdii raacin maayo.
Raacin maayo. Ama qoraal baa mid soo qorayaa, buuggii aad qortay buu soo xiganayaa, ma sheegayo copyrightkii.
Copyrightkii ma sheegaya.
Waana gaf weyn dee. Waxaan qof baa isku hawlay, wakti geliyey, tacab ka galay. Marka inaad wixii oo bisil intaad adigu iska gurato. Ha, buug walbana waad ku aragtay pageka hore copyrightku waa dhowran yahi, xuquuqdu waa dhowrantay, soo maad arag? Buug walba waa lagu qoraa. Marka sugaanta xeerkeedu waxa weeye in qofkii lahaa loo tiiriyo oo aan qof kale lagu sheegin, laakiin adeegsigeeda iyo manaafacaadsigeeda Bulshadaa wada leh.
bulshadaas kale. Way bulshadaa wadalay. Gabagabadii abwaan, ma jirtaa, maxaydayan, ma u ogashahay in qasiido laga dhigo ay dadku qaadaan?
Dee horta ogolaanshaha laba ahoo, qaarra waa qaar kula soo xidhiidhayo ku odhanaya noo fasax. Qaarra hadday doonaan dee Maraykan buu mid ka helaya, aan kulaba soo hadlayno, siduu doonu ka dhiganaya, soo ma? Marka qasaa'idka anigu beri dhexdaas waa anigii muusiga iyo fanka iyo xaggaa waan farahan ka qaaday.
Faraad kala baxdaa sheegtay.
Haa. Inta badanna dadka qasaa'idka waxaa sameeyaa si gaara loogu sameeyaaye, maansooyinka dhaadheer inta badan kama dhigaane, iyadoo kooban baa la sameeyaa. Mar marra way ka sameeyaan. Oo imika mid Cabdiqays iyo ta Xasangene iyo ta Hadraawi iyo waxaasoo dhamiba maansooyin dhaadheer bay ahaan, waxa laga sameeyey haddana qasaa'id.
Waa laga sameeyey.
Oo kooxaa qaadaya oo isu jiibinayo oo waa labadaba way noqotay, lakiin inta badan qasaa'idku waa kuwo si gaara loo diyaariyey, laba beyd, saddex beyd si gaara loo diyaariyey oo loogu talagalay inuu qaadan kara. Waayo maansadan dheeri meelba in yar buu uga baahanaya. Haddii doonto dusaa imika qasaa'id ka dhig, xagga hore in yar buu uga baahanaya, xagga dambe waxaa laga yaba isaga laftiisa in dhibi ka soo gaadho. Marka ciddii si saxa u adeegsanaysa Anigu khayriyun baan ugu talagalay. Ciddii si khayriya u adeegsanaysa, shuruudaheedana aan burinaynin, anigu uma diidayo.
Uma diidaysid maansadaadaasi. Bandhigyadii sugaanta lagu soo bandhigi jiray fagaarayaasha kala duwan ee ay bulshaduna iskugu iman jirtay, halabuurkuna uu halkaa kala hadli jiray, iminka ma jiraan?
Waa jiraan, laakiin siyaabahay u jiraan maaha siyaabo saxa intooda badani. Horta ma jirto meel dee laysla yaqaano caanahoo wax lagu soo bandhigaa, ma jirto. Waxa weeye in qofku ama xaflad loo qabto
ama isagoo hawl galo.
Haa, ama xaflad soconaysay uu yimaado uunoo cid kala qabsatay oo wax ka yidhaahdo.
Wax ka yidhaahdo.
Meeshaasna waxyaabahaasna maaha waxyaabaha dee ku habboon maaragtay fariintii.
Fariintii ku
Marka imika meesha ugu dhowe wax dadka looga gudbiya waa saxaafadda. Halkaasaa imika bridgeka qura ee isku xidhaya hal abuurka iyo bulshada, waxaan odhan karaa waa saxaafadda.
Dhalinyarada waxa curisay sugaanta curise ee ku daawanaya ee weliba iminka soo galay, maxay ahaday, saaxadda, dhalinyar fara badan baa iminka soo galay hal abuurka. Dhalinyarta maxaad fariin u diri lahayd?
De waxaan u diri lahaa hal abuurku inuu dhib badan yahay horta inay ogaadaan. Waxaa laga yaabaa inay arkaan nin magac lahoo la ixtiraamayo oo lasoo dhaweynayo oo dabeedna ay sahdaan kaasoo kale noqo. Ninkaasina waxaa laga yaabaa 60 sannadood inuu waxaa wada lagu soo dhaweynayo oo uu naf iyo maal uu duldhigay meesha.
soo geliy
Marka sugaantu waxyaabaha inta badan ninka waayeelka ahi markuu sii dhimanayo caruurtiisa waxbuu u dardaarmaa. Waxaa jira waxaanu wuxuu idhahda waxa iminka shiikha caalinka ahi diinta ilmihiisa wuu u dardaarmaa, gabyaagu uma dardaarmo, ka waaniya, iska ilaali buu idhahdaa bahalka.
Gabayga iska ilaali wala.
Uma dardaarmo, waayo wuxuu og yahay wuxuu soo maray buu og yahay. Hadalkanuu ku hadlayo iyo gabayganuu tirinayo iyo inuu saamaynta uu dadka ku yeelanayo.
Markaa gabyaagu ma dardaarmo.
Gabyaagu uma dardaarmo.
Waay, abwaan, waxaa jirtay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Ayaa mar idhi aniga maxay ahayd dad badan baa dee iriixaya oo le iga hor dhaqaaqa, aduu ku xusaya wuu odhanaya dadka dee ila naga hor dhaqaaq magacaagani dee uuna sugayo gudbayahay.
Ilaahay u naxariisto.
Dabadeed saaxadda soo galay Yuusuf baa kamid ah. Aduna maanta waxaad tahay dee abwaan oo maxay ahayd dee ninkaa odaygaye weli gabyaya ayaa tahay. Dhalinyar badan inay yidhaahdaan dee dhalinyarii abwaan Yuusuf Shaaci goormu naga hor dhaqaaqaya baa suurtagal ah.
Horta Maxamed Ibraahim Warsame, Ilaahay ha u naxariisto, Hadraawi nin aad u qiimo badan buu ahaa. Muddo 20 sanadooda baanu saaxiib ahayn. Jid iyo jabad iyo jidiin intaba waanu wada yeelanay. Nin odaybaa beri yidhi oo Jaamac Cumar Ciise loonjo isna qoraa ahaa ayaa igu yidhi waa dadka noociisaasi waa ku yaryahay buu yidhi maanta bulshada. Hadraawi wuxuu ahaa qof aan la noolayn bulshadiisii ayuu ahaa, ka duwanaa bulshadan maanta nool. Marka markana uu sidaa lahaa keligay maan ahayne, uu xanuun uu lahaa un hal abuurka dhallinyarada ah buu lahaa ee soo kacaya ayaa nale saaxada noo baneeya nale buu ayuu hadalkiisu saas u dhacay. Muu lahayn adaan keligaa kugu wareejinaya, muu lahayn. Isagana waxa weliba ka sii horreeyey, haddaan hadalkaa halkan baan maanta ka sheegayba waxaa ka sii horreeyey, Ilaahay u naxariistay, Cigaal. Cigaal ayaan Burco inta lagu soo dhaweeyey 98-kii aan xafladdii ka gebiyey. Dabeetna halkan baan imo Hargeysa madaxtooyadan laygu geeyey. Cigaal baa ereygaa yidhi, wuxuu ihi ninkani waa abwaankii mustaqbalka.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa Hadraawi ka horreeyey. Weli hor taarikhda hore umaan xusin maanta ka hor.
Weli taariikhda maad xusin.
Haa. Marka Hadraawi nuxurkiisu wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariistee, aniga iyo lodkaygunbuu sheegay, aniga si khaasa imuu sheegayn.
Adiga lodkaaga buu sheegay.
Aniga da'dan aan ka mid ahay unbuu sheegay. Marka dee annagu waxaan filaya weli maanaan gaadhin da'diina la odhan lahaa. Xasan Geni baa beri dhexdaasa yidhi.
Ayaa la yidhi sugaantii markaas war hoonkaa laygu tumaye. Inankiis baa ku jira mogta.
Cabdillahi Xasan Geri.
Ha. Marka wuxuu war dee yarkaygaba hoonka igu tumaye, dee haadka waan u banaynayaa. Marka dee waxaan malanaya anagu da'dii hoonka lagu tumayay weli maanaan gaadhini.
Maad gaadhin.
Gabadhu in badan bay noo soo jirtaaye, markay nagu soo dhawaadaan oo u banaynana insha Allah.
Aad iyo dad baa si tahay waan kaaga mahad celinaya waraysigeena kooban. Insha Allah waxaan rajaynayaa kulan dambe iyo wada sheekaysta.
Insha Allah.